Gabadhayd waxaa la dhahaa Xabse Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taallo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan ahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arkaba gabadhayda ma haayi. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku waday ay dhahday. Waxaan soo qaatay kootigeedoo dhiigle, kabaheedii yaan ka yoolay meel store iidaa iska laheed oo ani aan arkinaan la ii geeyey. Meeshaasaan ka soo qaaday, dowladdii aan gacanta u geliyey. Haddii la arko hadday nooshii iyo hadday dhimataba in waxaan rabaa la ii keeno wixii arkaba, gaal iyo muslimba qofkii arkaba.